Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin haayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena duhurnimona waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka Qatar iyo arrimo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen oo la ogaaday. Haddaba maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiintaasi? Maxayse tahay ballanqaadka Madaxweyne Farmaajo oo loo ballanqaaday heshiisyada uu la soo laaban doono iyo guulaha u ah Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo uu soo hooyay ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan? Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo si toos ah u taageertay dowladda Ruushiya dagaalka ay ku hayso dowladda Ukraine. Haddaba maxaa keenay xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinac la safato? Sababta keentay ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Wararka kale ee xasaasiga ah oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaamiye Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada, agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdirasaaq ayaa ka mid ah xildhibaano laga soo eriyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii ay isku dayeen inay qalalaasad ka sameeyaan gudaha magaalada Beledweyne oo ciidamo halkaasi ku diyaarsadeen. Shacabka deegaanka ayaana diiday inay xildhibaanadaasi doortaan, iyagoona sababo badan loo tiiriyey maadaama dhammaantood ay yihiin xildhibaano soo wada maray deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne shacabka dega. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo Taiwan iyo sidoo kale saameyn ay ku yeelatay amar dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay niijab tahay in xilligan dowladda Soomaaliya ay curyaamayso xiriiro ee la sameyneysay dalal ka mida kuwa ugu horumarsan caalamka oo ay kala jeedo maamulka Taiwan. Barnaamijkeenna ayaan daawada kugu soo bandhigi doonaa arrimo la xiriira. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa mar kale inay dib ugu laabato magaalada Bu'aale si halkaasi Axmed Madoobe looga soo wareejiyo magaalada Kismaayo, doorashadan halkaasi lagu qabto. Shacabka dega magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ka hadlay qorshe uu ra-iisul wasaare Roble la damacsan yahay dadka deegaanka, iyagoona sheegay in ciidamo Kenyaati iyo Soomaaliya isugu jira uu ku urursanayo qeybo ka mid a gobolka Gedo ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawado kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambaleelka si aad noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Qatar kadib markii uu howlo shaqo halkaasi u tegey. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu madaxda dalka Qatar iyo sidoo kale qaybo ka mid a saraakiisha ugu sarreysa dalka Turkiga uu qadka kula hadlay uu bogaadiyey dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya, wuxuuna sheegay kana codsaday dowladda Qatar inay dardargeliso ballamihii ay u qaaday ee ahaa dhisidda garoon caalamiya iyo sidoo kale inay ka taageerto dhaqaalaha ku baxaya soo celinta diyaaradda Somali Airline iyo sidoo kale laamiyo waaweyn oo ay sheegtay inay dhisayso dowladda Qatar, macalimiin tababarayaal ah oo booliska Soomaaliya lagu keenayo gudaha magaalada Muqdisho iyo ballanqaadyo badan oo Madaxweyne Farmaajo loo ballanqaaday. Waxaa la sheegay amase loo ogolaaday Madaxweyne Farmaajo inuu la soo laabto, diyaaraddan ay la soo raacaan qaar ka mid a injineeradii sameyn lahaa eelaboorka, sidoo kalena dhagax dhigaan eelaboodka laga dhisayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta ka dhexeysa magaalooyinka Warshiiq iyo Cadale. Eelboorkaasi ayaa noqonaya midka weyn ee magaalada Muqdisho yeelan doonto haddii Eebba ka dhigo, waxaana ka taageeraya dowladda Soomaaliya dowladda Qatar ee aan walaalaha nahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka codsaday in eerboorkaasi laga dhigo mid ka mid a kuwa ugu weyn qaaradda Afrika. South Africa ayaa hadda uu ku yaalaa eerboorka weyn, wuxuuna sheegay in mid isiga ka weyn laga dhiso, maadaama hadda midka Soomaaliya ku yaallo uu yahay mid aada u yar oo diyaaradaha qaar xitaa aysan ka degi karin. Diyaaradaha eerboorka halka maalin ku kulmana ay yihiin kuwo aada u fara badan, balse ay yihiin kuwo tiro yar, sidaana uu doonayo in loo sameeyo eerboor aada weyn. Madaxweyne Farmaajo ayaa codsigiisa daba dhigay in laamigii dheeraa eerboorka sidoo kale hadda la dhagax dhigo oo dhismihiisa la bilaabo. Laamiyadii dhaadheeraa ee loo ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan midkii isku xirayay magaalada Jowhar iyo Beledweyne, iyadana la dardargeliyo. Waxaana loo ballan qaaday madaxweynaha in hadda safarkiisa ay soo raaci doonaan injineerada dhagax dhigiisa, kadibna hore shaqada laga bilaabi doono. Dowladda Qatar ayaa dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaad ay u fulisay oo ahaa inay dhisayso laami isku xidhay Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho, Muqdisho iyo Jowhar ayuu Madaxweyne Farmaajo safar ugu tagay kadib injineerada soo raaceen, sidaana dadaal kadib loogu dhisay. Haddaba madaxweynaha ayaa ka codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay dowladaha Carabeed qofkii taageeraya uu taageero, maadaama Soomaaliya xilligii awoodda lahayd.
Ay taageertay, wax dibindaabyo ahna aysan ku samayn. Kulanka oo qadka Zoomka ay ku yeesheen qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa dalka Turkiga uu ku jira madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale looga codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay isu diyaariso in ciidamada ugu badnaa ee hadda laga soo qaado dalkaasi, tababarkana lasii wado. Waxaana la sheegay in madaxweynaha su-aalo badan laga weydiiyey ciidamo dhowaan dalka Turkiga laga keenay oo sida la sheegay la geeyay gobolka Gedo si ay ula wareegaan qeybo ka mid a Jubbada Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan ku xoogan Jubbada Dhexe oo ka mid a gobolada ay maamulayeen muddo dhowr iyo toban sano ah. Waxaa la sheegay madaxweyne Farmaajo inuu hordhigay dowladda Turkiga waxqabadkii ballaarnaa ee samaysay dowladdiisu ee ku aadanaa ciidamadii ay dowladda Turkiga soo tababartay. Waxaana sheegay in waddo fiican ciidamadaasi loo adeegsaday qeybo ka mid a Soomaaliyana ay hadda xoreynayaan, maadaama ciidamada AMISOM ay ka jiifaan inay dalka wax horumar ah ka geystaan. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa la rajeynayaa inuu hadda la soo laabto waxyaabo wax ku ool ah oo ka duwan safaradii hore oo dalka dibadiisa uga bixi jiray, isagoo 6 ilaa 7 heshiis oo macno leh keenaya dalka, sidaana hore looga dhaqangelin doono. Diyaaradda Somalia Airline ayaa lagu wadaa sanadka xiga in la bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa saacado loo qabtay si ay uga baxaan magaalada Beledweyne. Waxaa la sheegay Cabdulaahi Sanbaloolshe, Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiir Cabdirasaaq oo ahaa wasiirka hore ee wasaaradda amniga in amar lagu siiyey inay iskaga baxaan magaalada Beledweyne, kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ka war helay inay soo geliyeen magaalada ciidamo ay sheegayaan inay magaalada ku weerari doonaan haddii ay waayaan kuraasta xildhibaanada. Siyaasiyiintan oo dalka kasoo qabtay xilal muhiim ah ayaa hadda kuraas yar uun doonaya inay ku bedeshaan inay shacabka dhibaateeyaan. Waxay wararku sheegayaan in dadka ay kuraastaasi ku matali doonaan amase ay hore ugu mataleen aysan ku qanacsanayn, wataana siyaasiyiin kale oo iyaga ay jecel yihiin ama ay doonayaan inay kuraastan kusoo baxaan. Shacabka oo aad u taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa diiday siyaasiyiin mucaarad ah inay deegaankooda ka soo baxaan. Waxay sidoo kale ku dhaliileen qaar ka mid a siyaasiyiinta sida Cabdirasaaq iyo sidoo kale Cabdulaahi Goodax Barre iyo Sanbaloolshe in markii ay kursiga ku fadhiyeen aysan beesha ama cidda iskale kursiga aysan wax dan ah haba yaraatee ugu qaban. Dadka shacabka ayaa ka codsaday Cali Guudlaawe in dadkan magaalada oo nabdoon soo geliyo hubka laga saaro, amar lagu bixiyo in saacado gudahoodii ay isaga baxaan. Cali Guudlaawe oo ku sugan magaalada Beledweyne maalmihii dambe ayaa amar ku bixiyey 24 saac inay gudaha magaalada uga baxaan taliyihii hore nabad sugidda Sanbaloolshe, wasiirka hore waxbarashada ee wasiirka amniga Cabdulaahi Goodax Barre iyo sidoo kale Cabdirasaaq oo ahaa wasiirkii wasaaradda amniga ee xilligii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba amarka madaxweynaha Cali Guudlaawe ayaa dhaliyay buuq badan oo ka mid a siyaasiyiintaasi iyo qaar ka mid a mucaaradka, iyagoona sheegay inuu dhinac u jarjaro, balse wuxuu sheegay madaxweynuhu in kursiga ama kuraasta ay u tartamayaan uu furan yahay, balse ay magaalada ka saaraan ciidamada, haddii kale iyaga xabsiga loo taxaabi doono. Buuqan ka dhashay magaalada Beledweyne ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho doorashada halkaasi ka soconaysa. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeena duurnimo. Haddii taa marka koowaad aad soo boqotay janaalkeena Calanka TV, subscribe dhoo furo gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.